Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed isugu yimi ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga ay xukuumadda Somaliland u geysatay wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanay saxafiyiintani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay dib xorriyaddiisa ugu soo celiyaan samafalaha weyn ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Run ahaantii waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu ka xunnahay habkii iyo hannaankii sharciga iyo dastuurka Somaliland baalmarsanaa loo maray xadhiggii samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Arrimuhu ka hadlay waxay ahaayeen arrimo iyagu baadhis iyo dabagal iyo caddayn u baahan oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adahay khusayso inay iyaga baadhaan ay ahayd, laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xadhig gaboodfal ah lagula kaco, waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah.
Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi waayo gobolka Togdheer? Waxaa kaloo la yaab leh xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay khilaafaadka noocan oo kale ay soo baxaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka la dhaliilayo iyo kuwa wax dhaliilayaba inuu isagu dhex ka noqdo, laakiin waxaa la yaabaa in xukuumaddii Somaliland ay iyagii makhraatiyaal noqdeen.
Waxaan isugu nimi inaannu muujinno dareenkayga ku aadan sidaan uga xunnahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ee xukuumadda Somaliland kula kacday. Waxaanu aaminsannahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalig ay tahay sifo sharci darro ah. Cabdimaaligna maanta uma xidhna arrin siyaasadeed, wuxuu xidhan yahay difaaca diinteenna suuban Islaamka. Waxaanu codsanaynaa waanu cod deer ku sheegaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaan fariin halkan uga diraynaa culimmada, waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimaalig maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara, wuxuu u xidhan yahay diinta Islaamka. Diinta ciddii ehelka u ahaydna maanta Hargeysay ku shiraysaa, culimmadii ugu waaweynaa. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas, Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay. Culimmada waxaan leenahay kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla, oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay.
Waxaanu u taaganoo ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ee cadaalad darrada ah ee mar walba lagula kacayo samafale saxaafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Coldoon wuxuu ka hadlay arrin xaquu ka hadlay, xaqdarrana waa lagu xidhay. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay si degdega uga howlgalaan arrinkaa xadhigga xaqdarrada lagula kacay ee samafale Coldoon oo la sii daayo.
Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray.
Waxaan halkani ka sheegayaa inaan aad uga xumahay, islamarkaasina ka tiiraanyaysanahay xadhigga soo noqnoqonaya ee lagula kacayo weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba loo soo celiyo xorriyaddiisa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aan u aragnaa mid aan sharci ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ballaamaha kala duwan ee qusaysa arrintan in xorriyaddiisii loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo.
Waxaan u aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig mid sharci darraa oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd, sababtoo ah dastuurka Somaliland ma bannayn qof gobol laga soo xidhay in meel kale loo dhaadhiciyo. Isaguna 3 cisho wuxuu ku jiraa jeelka Madheera iyadoo wax sabab aan loo raacin xadhigga lagula kacay Cabdimaalig Sheekh Muuse.